Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan madaxda xusbiga Kulmiye ee halkan fadhida, madaxda gobolka Gabiiley iyo xildhibaannada, haweenweynaha, hablaha quruxda badan ee halkan fadhiya, dhallinyarada ururkan maanta ku bahoobay dalladan Shifo ee xafladooda aynu joogno maanta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan in yar baan taabanayaa oo dhallinyaranimada ah. Anigu waxaan u malaynayaa markaan halgankan aanu bilownay dhallinyaranimada, da'dayda markaan qiyaaso, idinkaa isu geysan doonee, waxaan ahaa 21 jir baan ahaa. Halganka Somaliland dib u noqoshadiisii waxaa la bilaabay 1982-kii. 82-kii Hargeysa ninkii xasuusta, intiinanu maydin jirin baan u malaynaya dhammaantiin. Macaa madaxda halkan fadhida qaar baan jirin berigaas baan u malaynaya. 82-kii markaannu halganka bilaabnay, Hargeysa markii dhagaxa laga tuurayey dadkii lagu xidhxidhay baan ka mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa intaaba mabda' baa na mideeyey oo ahaa Somaliland dibudhiskeeda, ma aha kursi. Ilaa iyo maanta 82-kii baa laygu xidhay dhagax tuurkii, 5 sannadood baan ku xidhnaa. Dhallinyaranimadiinaan idiin sheegayaa, intaa maalin kamaan daalin Somaliland sidii ay u dhismi lahayd. Dhallinyaranimadu waxay ku tusaysaa dalkaaga waajibaad baa kaa saaran inaad dhisto. Markaa sidaad u dhisaysaa tan aa maanta isugu timaadeen, aad iyo aad baan idinka hambalyaynaya inaad ku midowdaan, inaad fikirkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba isugu geysaan xusbiga Kulmiye sidaa u taageeri lahaydeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Xusbigu waa xusbigiinnii, mustaqbalkana idinkaa leh. Intaa shaqaynaysaaba idinkunba idiin shaqaynaysaa, idinka waaweyne way idin soo dhowaynayaan. Waa intaasaan idinkaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.